بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa dulmanaha narcissistiga. Dulmanaha narcissistiga ayaan ka hadleynaa, heerka uu gaarsiinayo iyo marxaladaha uu gaaro. Dunida waxaa waaye maadeys, waa maadeys adduunyada. Dadkuna way matalayaan, horey ayay u dhaheen ama ay ugu sameeyeen Soomaali magac riwaayad ay leeyihiin. Waa maadeys adduunyada, dadkuna waa matalayaan. Xaqiiqatan markaa nolosha aa fiirisidna xaqiiqa waayo oo saas waayo, annaga oo dhan waa matalaynaa, laakiin qof walba muxuu matalayaa? Door ayuu matalayaa. Dadka qaar mar walba waxay ciyaarayaan doorka dulmanaha. Macnaheeda maha markaan ku dhahayo waxay ciyaarayaan doorka dulmanaha 100% dad ciyaaraya inay yihiin, maya. Huwanti dadka qaar doorka dulmanaha ah way ciyaarayaan, laakiin xaqiiqatan way dulman yihiin, laakiin doorka nolosha ay ciyaarayaan ayaa saas ah. Dadka qaar waxay ciyaarayaan doorka daalimka, kii wax dulminayo waay. Nolosha ayaa ciyaar ah, macnaheedu waa saas. Marka dadkan la nool dulmanayaasha ah, dulmanayaal waay. Dulmanayaal ay iska dhidhigayaan miyaa? Maya, xaqiiqatan dad dulman oo run u dulman waay markii runta laga hadlayo. Laakiin yaa dulmiye? Ayaga isdulmiye, ayaga ayaa isdulmiyey. Dulmiga naftaada markaad ogolaatid amba aad og tahay inaad qayb adiga aad ku leedahay, inaad naftaadii adiga aad dulmigaas sababtiisa aad leedahay ama qayb ka mid ah adiga aad leedahay, xalkii ayaa imaanayo. Dulmigiin waxawaaye waa iska tuuri kartaa. Laakiin mar walba ood adiga aad aaminsan tahay intaa nolosha aa saaran tahay waa lay dulmiyey, waa lay yeelay, xal ma helaysid, xal ma helaysid. Soo waxaa diidan tahay xaqiiqdii oo ah qeyb ina adiga aa ku leedahay. Annagoo dhan wax walba oo nagu soo dhacay ama nagu dhaco qeyb ayaa anaga ku leenahay, qeyb oo ah anaga adoon fahamsaneen si toos ah iyo si aan toos ahayn ayaad waxaad u bixisay ogolaansho ah saxiix. Waa saxiixday sidii warqad adiga aad saxiixday oo wixii la doono lagu qoraayo, warqad cad inaad qofkan u saxiixday ama warqad aad arkaysid waxa ku qoran oo saxiixdii adiga ogolaanshihii aad bixisay waay. Aad leedahay waxaan waa ogolahay waay. Marka dadkaas dulmanaha ah intee in la eg ayuu gaarsiiyaa qofkan sunta? Heerar waay, soo maa? Marka qayb ka mid ama saddex saddex qeyb aa idinkugu soo gudbinaya, maadaama aniga aan jecleen cajaladaha dhaadheer ayaa idinkugu soo gudbinaya. Qofka dulmanaha ah oo narcissistic la nool amba qofka sunta ah la nool, sunta waa noocay badan tahay, laakiin asaga waxaa waaye laacib weyn waa, soo maa? Qofka narcissistic ee laacib weyn waaye, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, caamatana laga hadlaya. Qof hadduu qabo guur markay imaato, haddii walaashaa uu qabo amba walaalkaa haddii uu qabo xaaskiisa ay tahay, saaxiibkaa haddii xaaskiisa ay tahay, saaxiibadaa haddii saygeeda uu yahay, oo qofkaas sunta ah uu qabo, waxbaa arkaysaa. Mararka qaar dariskaagii noqon karaan, soo khaladaadkii waa arkaysaa. Mararka qaar qofkii kuusoo dacwoon karo, mararka qaar buuqoodii iyo problemkoodii ayaad maqlaysaa, soo ra'yigii qeybaa ku leedahay. Marka qofka walaalka amba saaxiibka waa ku dhibaa, soomaha? Dhibkiisa sida saxda ah. Marka waxaa imaanaya inaad tiraahid waxaan sax maahan, qalad waaye, adoo waaninaayo qofkii oo ah amba gabadhii amba wiilkii, labadaba qofkaa u dhowdahay. Qofkan victimka ah, victim waa asaga. Qofka waa cararayaa, wuxuu u tagayaa asal qofkii dhibaateynaya ayuu u tagayaa. Muxuu tusinayaa? Wuxuu leeyahay hebel saana igu dhahay, heblaayo saanay igu dhahday, anigana saanaan dhahay, cawa hebelaan rabaa, maalin hebelaan rabaa, ha i yeelo, ha kuwa dhahay markinood ha i dhibaateeyo, anaa raali ku ah. Yani qofka tala ma haayo, xal ma haayo, ma fahamsana naftiis, waa iloobi. Qof baaba'ay oo waxawaaye ihaanadii bartay oo dulinimadii bartay oo heer sare gaaray waay, oo aaminay in meeshaan uusan kasoo noqosho lahayn. Wax soo noqosho aan lahayn malaha, mar walba soo noqoshaa jirto. Maalinta ugu dambeysa noloshaada hadday tahay soo laabashaa jirto, soo laabashaa jirto. Dadka oo dhan maku dhahayo oo la nool dadka sunta eh qaarkood waa ogahay inaad la dagaalamaysiin ama dagaal aad kula jirtiin.
Qaarkood in go'aamo qurux badan ay qaateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaarkood ihaanooyinka ay diideen, maasha Allah. Laakiin weli qeyb weyn ayaa jirta, sooma? Marka qofka markuu saas u leeyahay, muxuu u leeyahay? Oo qofkii asaga u damqanayay oo dhiiggiisii ahaa, mararka qaar walaaluu noqon karaa, oo ugu sheegaya qofkan sunta ah, weli wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu wax kasban karo oo wejigu ku suubsanayo. Wuxuu leeyahay, aniga qofkaana saan igu dhahay, anigana waxaan dhahay shaqadiin ma waa ujeeda. Wuxuu tusinayaa qofkii intee adiga aad igu weyn tahay, intee ayaad adiga qaali aad igu tahay, xataa walaalahey ayaa aniga dartooda aan adiga maxay ay tahay ku difaacay. Qofkan shaqadiisa waay, dheeshiisa waay, shaqadeeda waay, dheesheeda waay. Adoon waxaa sameyn ayayba juhdi iyo dadaal ay ugu jiraan inay idinkala geeyaan adiga iyo walaalahaaga. Mararka qaar ay abuuraan qisooyin isku dirnimo, qisooyin rufyaannimo, mararka qaar ay fitna idinkala dhex dhigaan. Soo shaqadoodii waay. Qofka goosdambeedku ka qoslaaya, waa u sahashay. Qaybta labaad ee imaaneysa waxaa waay qofkii oo maxay tahay dulmanaha ah oo ciyaaraya doorka dulmanaha ah oo dadka sunta ee la nool, inuu maxay ahayd uu ogolaado ihaanada, inuu asaga ka ogolaado ihaanada, uu caadi u arko. Qofka adiga aada la nooshahay amba qofka xiriir wadaaga aad tihiin, way kaaga filan tahay hal mar inuu ku ihaaneeyo oo wax walbana ay ku kala cadaadaan, way kaaga filan tahay. Laakiin dulmanaha la nool dadka sunta ah mararka qaar waxay noqonayaan dad qabatin camal, way qabatimayaan oo qaarkood ihaanadii waxay u arkayaan wax caadi ah. Haddaa weydiisidna waxaa waaye waxay ku tusinayaan dhinacyo kale ayay wax kaa tusinayaan oo cudurdaar ayay ayaga u sameynayaan. Haddii la dhaho saan iyo saan iyo saan maxaa waaye, caadi waaye, nolosha waa in laysku tanaasulaa ayay ku leeyihiin. Nolosha in laysku tanaasulo waaye, laakiin karaamada maaha wax laga tanaasulayo. Ixtiraamka naftaada aad u haysid maaha wax laga tanaasulayo. Qiimaha naftaada oo Ilaahay ku sii maaha wax laga tanaasulayo. Qofkii marka waa inkiraaya, wuxuu inkirayaa joogitaankiisii oo dhan ayuu inkirayaa. Marka wuxuu leeyahay nolosha ayaa ah in laysku tanaasulo, jaceylka ayaa ah qof wax jecel karaama maka fikir ku dhahayan. Soo arki, qofka adiga ku jecel iyo qofka adiga aad jeceshahay haddii ixtiraam aanu jirin, jeceylkaas wax ka jira malahan. Jeceylka waxa ka weyn aasaaskiisa oo yahay ixtiraam, qadarin. Haddii guriga aanay jirin qadarin iyo ixtiraam, see jeceyl ku jira? Ayadan in laisweydiiyo waay. Qaybta maxaa waay tan saddexaad, saddexda qayb aa maanta idin soo qaatay, qofkii inuu sameeyo tanaasulaad. Maxay ahayd victimka inuu sameeyo? Tii ihaanada waa ka hadalna sooma? Tanaasul, inuu ka tanaasulo wax asaga uu xaq u leeyahay. Wax waxaa jirta xaqa u leedahay ama nasiibka oo ku ogolaadayaa jirto. Mararka qaar waxaa dhaceyso fursado qurux badan inay noloshaada soo maraan, ama walaal ha kaaga imaato ama saaxiib ha kaaga imaato. Qofkan wuxuu leeyahay tusaale, adoo ku nool wadankii oo kaleenta ku nooshahay ee Soomaaliya, duruuftaa dadka qaar duruufa iska haysato, nolosha waxa waaye meel hoose waaye. Marka walaalahaaga oo kale haddii banaanka ay jiraan, waxay kuleeyihin heblaayoy amba hebelow, inaan ku wadno ayaa rabnaa, meeshaas waxaasaan kuu diyaarinaynaa. Wuxuu leeyahay marka, heblaayo ma israaceynaa? Maya, ma la awoodo. Soo halkan qof amba hashaan fursad ayaa taalo, hashaan fursad ayaa taalo. Maya, uu leeyahay, haddaana heblaayo ahayn aniga ma rabi, tayda ayada hala siiyo. Haddii gabadhii ay tahay walaasha, ayadana waxay ku leedahay, haddaanu hebel ku bixeynin fursadan aniga ma rabo. Waxaa waaye hebel haddaanu waxaan helaynin aniga ma helaayo, waxaan hebel haddaanu haysanin aniga ma haysanayo, oo ah cancel gareen oo qofka noloshiisii uu cancel gareenayo. Hebelkan ama heblaayadan sunta ah maku dheheyso haddii ay sax ay tahay, qof fiican ay tahay, ama ay ku jeceshahay ama uu ku jecel yahay ama qadarin uu ku haayo, ileen ma kuu haayo qof sun ah oo ku dhibaateynayo oo maalin walba ku ihaaneynayo. Wuxuu ku dhihi lahaa heblaayo noo bax ama hebelow noo bax, dib aan iskala kulmi doonaa, waxaas problem male. Maya, waa kusii dhiirigelinaya inuu dadkii kugu diro. Fursadii waxay noqonaysaa ama isaga qofkii inuu qaato oo sunta ahaa ama in la waayo ayay noqonaysaa. Qofkan wuxuu aaminsan yahay mar walbo qofkan sunta ah inuu ka mudan yahay.